Meeshan maanta waxaad arkaysiin dadka hore baarlamaanka soo galay, Mheshimiwa Sheekh Aadan oo waqti badan lasoo dhisay, anigoo waqti badan laysoo dhisay, Mheshimiwa Qaras oo asagana lasoo dhisay, yaa meeshaan soconna maanta. Waa muhiim inay isweydiisaan weytaan saddexdaa nin oo qof oo tartantay oo haddana soo raacday. Waa su'aal weyn, soo maa? Ma su'aal yaraa? Mheshimiwa Sheekh Aadan anaa kursiga ka qaaday. Mheshimiwa Qaras asaa kursiga ka qaaday, anigana waa ka qaaday. Dad tartama sida caadiga ah oo isla socda haddana isku jid ah way adagtay. Anaga kursi uma tartamayno aniga Mheshimiwa Aadan. Hataa Qaras weytaanaa keenay, hataa isaga ma tartamayn, diyaar uma ahayn inuu tartamo. Laakiin waxaana keenay, waxaan aragnay Weytaan inaas dhibaysan yahay. Weytaan taladiisa inay hallaawday, inay talada Weytaan ay toostaan u imaan. Dhegeysta Weytaan. Haddaan Nairobi iska joogno, waa iska joogi karn. Dadka tartama keliya waa ii imaadi karaan. Laakiin hadday wax toosi waayaan oo qaladka hadda lagu socdaa sii socdo, waxay leeyihiin raggii aan dooranay intaas goor aan dooranay maxay wax muhiim, maxay wax noogu sheegi waayeen? Hadday Weytaan waxa ka hallaawsan yihiin, inaan Nairobi iska joogno oon iska fafadhina, Weytaan ay wax ka hallaawsan yihiin, qalad waaye. Weytaan waa inay doortaan, xaqaad nagu leedihiin, soo maa? Yah, waa muhiim xaqaad leedihiin inaan ilaalin. Marka saas tahay, anaga waxaan aragnay qaasaan countigan oo wax badan aan dooranay, ballan aan galnay, qaybta Weytaan aas lahaay inayna siinin oo inaga dhumiyeen. Soo saas maa? Ma raacayna? Yah, hataa ninka nasiibaa dhici kale haddaan doorana oosna tuukura aan siina, ballan aan gala, ballanta haddaan nooga baxay, ma ag joogaynaa? Dowladda Rooba saas waay. Wixiis watana saasa inay noqon doonaan. Anaga Weytaan haddaan nahay, ninkaas ilaa 10 sano waa soo dhisnay, diyaar uma nihin inaan ku raasayna iyo waxaas wata. Soo saas maa Weytaan? Ma isla qabnaa? In la shallaayo looma baahna. Shallaayto waa shay xaraan. Ninkan gaabana saas dhahay. Aniga waa maqanay marka waa uu noola sheegay. Godna laba goor in lagaa qaniina looma baahna, simiya? Looma baahna. Anaga dowladdaas waxay noo haysa ma leh. Ninka hadda waxa noo haayo Weytaan dantiisa oo noogu dhibisan Mheshimiwa Qaras waa ninka la yidhaha Xasan Nuur Xasan. Ninkaas waa soo dhisaynaa, soo maa? Danteennaa ku jira, soo maa? Tiimkan kale Weytaan oo beenta sheegaayo, Weytaan beentuu sheegaayo oo la yidhahda speaker soo dhisayna, speaker kuma la dhisaa. Speaker markay dowladda soo gashay waxay ku xiran tahay kaansilinta lasoo dhis. Weytaan shan councillor kila qabtaa, shan kale Weysaan ma soo dhisi kartaa? Ilaa 30 councillor, soo maa? Alis marta hore dowladda Roobaa soo gashaan ku jirin, nin councillor aa wadan, kaansilintayna waa yaraayeen, waxaa qaatay nimanka kale oo Tukuma oo dowladdaa soo gelin. Waa ogtihiin, soo maa? Marka kan speaker la wada intaas ka imaana waa waxaan jirin, waa wax been eh. Dad odayaal eh, dadku dadweynaha inay dhumiyana been u sheegaan qalad waay. Midda kale, meeshan Weytaan uu ku nool yahay waxaa lagu magacaabay meel ammaana iska jirin. Hay'adihii waddanka imaani jiray oo dadka caawini jiray, security, waxaa la yidhi waa dhul ammaana iska jirin, waa saasaa loo qori, hay'adaha waa ka wareegteen. Soo saas maa? Hataa rashiinka dowladda waa laga wareeji. Madaxaan qabnaa, dowladda county aan soo dhisnay. Taas Weytaan ma ku habboon tahay? Ma ku habboon tahay? Soo arrin qalad dee maaha? Qaladkaas inaan saxno, soo maaha? Reer Bamba, maxay indhaha isku waysiin? Mase qaladkaas rabta inaan ku soconno? Waa garanaysaa waqtiga aniga madaxa isma faallinay.
Hay'adaha dhulku waa joogeen, soo ma? Raashinka waa buuxi, soo ma? Waqtiga abaaraha biyaan dhaamin jirin aniga Bambo, meel tuulo kastaba ilaa saddex gaari u dhaamin jirin. Lacagahaas waa sii bateen, waa inay sii bateen. Xaggay ku maqan yihiin? Xaggay ku maqan yihiin? Runtaas u sheegne. Marka dadka weli dhinacaas u caddaynaya maxay yihiin oo dadka weli sii baadaynaya? Aniga hadda waxaan u aragnay Weytaan ninkan Mheshimiwa Xuseen Macalim Maxamed Xuseen, haddaan qaybtan countiga aan gelin inuu wax nooga keeni kara, wax tarniya. Waa isku raacnay, soo ma? Ma isku raacnay? Kuradeenu kulli meeshay ku dhacaysa, soo ma? Yarkaana Maxamed Cabdikhayr waa nin cusuban. Waxaan ku dhisaynaa Ducaala wax badan loo qabtay, soo ma? Odi noo ahay markii biyaha qodaay, waxaan shaqada badan aas qabanaya MP miyaas rabi Weytaan u adeegay, soo ma? Hadda waan ku xushmaynayna, soo ma? Asagana 5ta sano waa soo dhisaynaa, wixiis qabtaan kula xisaabtamaynaa. Haddaan naafaca waa siinay, haddaan naafica weyna waa dariishadaan ka tuuraynaa. Soo saas ma? Marka dadka yareen waxaan qofaa ka dhawaajiyay, dadka yareen dadkan socdaan, yacni dad kaloo madaxda ahay ay ka maseersan yihiin oo wax badan qabteen. Waxaas oo qalad ma? Mheshimiwa Sheekh Aadan waa ogteen waxa sheegay, waxa shaqa oo soo qabtay. Mheshimiwa Qaras, aniga wax baan qabtay. Waxaas qalad waay. Waxaas waa rii. Hataa hadaa la riyoona, habeenkaa la riyoodaa, dhaarti maaha. Ya la soo dhaar maalin oo qalad adoo iska socoto. Marka waxyaalo qalad looma baahno. Weytaan waa inaas fikirtaan. Aniga markaan Nairobi aan fadhiisanayni, waxaan arag waddanka inuu dhib badan aas jire, qalad badan aas jire. Waa inala ahaan weysay inaan meeshaas ka joogno, waa inala ahaan weysay inaan haddana aan isgarab onno oon tartanno. Nin kastoo siyaasi inaan tartanno, nin kasta waa ku jirtaa, hamigaas waa ku jira, laakiin Weytaan oo dhib haysta oo qalad ku jiro, anina qalad inaan ugu dirna diyaar uma noqonin. Marka Weytaan waa dardaaran. Reer Bambo, Qaasaan waa maqlaynaa dhibka jire. Qaasaan biyaha waa ogsoonahay, ceelal badan laga daray, Ilaahay ma nasiibin in biyo laga hele, laakiin dadaal badana loo baahanya in la muujiyo. Waxaan u dardaaranayaa Mheshimiwa Qaras, countiga lacag badan ay maanta 13, 14 billion. Haddaa 5, 10 ceel meel kasta laga fiiriya, meel kasta laga fiiriya, biyo in la heli doono waan qiyaasaynaa, oo teknolojiya cusuban meel kasta loo raadiyay. Marka taas waa dardaaran. Yarkan Maxamed Qari, Maxamed Khayr hadduu soo galo, lacagaha CDF way badan yihiin. Caruurta Lafey constituency ku nool saddex secondary school waay, dhammaantood school fees waa ka bixin karaan, midka taajirka hataa midka masinka, midka masaakiinta. Soo iskuma raacsanin? Ya hal cunoo iskuul loo fiijiyey, ani dhaar kastoo nala soo wacaa, waxaan yaabaynaa carruurta lasoo fiijinaya maxay yihiin? Lacagta CDF oo la keenaa carruurtan kulli waa ku filin tahay. Carruurta Lafey xisaabtooda aad ay u yar tahay, inta kulli laga bixiya ay lacagta soo heraysaa. Marka asagana waa noo sheegaya arrintaas inaas diyaar u yahay. Carruurtaas dhammaantood waxaan rabnaa in Ilaahay hadduu yiraa dhammaantood laga bixiy, carruurteena ay akhristaan. Marka Weytaan dardaarankaas ma isku ognahay? Dowladdan inaan soo dhisno diyaar munani? Wacha nione vizuri kabisa kama taona. Hata kina mama, dowladdan inaan soo dhis diyaar munani? Kuwa gacmaha weli hoos u hay, waa diyaar munani?
Kulankeenna Ilaahay abshir ha ka dhigo, qalbigeenna Ilaahay isu furo. Abaartan kululana haysa Ilaahay ayaa naga bixin kara, Ilaahay naga bixiyo. Talada aanu joogno Ilaahay ha toosiyo. War wixii la sheegi lahaa labada dhinacba waa la sheegay. Warna lama bi'iyo, lamana bi'iyo. Aniga iyo odayaasha ila socdo waxna keenay waxaa waaye calankii 1974 aan idiin suray waa la dejiyey, idinkana raalli aad ka noqoteen. Xishmadii Weytaan uu lahaa, magaceennii Weytaan Ayadana dhulkaa lagu jiiday, waxyaalihiina keenay ka mid tahay. Tiimkan idin hor fadhiyo waxaa la yidhaahaa Badbaado Qaran. Sida la sheegayna tiim kalaa jira, waxaa la yidhaahaa Qarindumis. 10kii sano aan soo dhaafno Rooba uu ku jiray countiga Mandheera oo governor uu ka ahaa, xuquuqdii aan lahayn duudsiyaa laga dhigay, waddana looma dhisin. Meelaha kale raashinka la geeyo waddadana la mariyaa, ma lidiin dejiyaa? Biyo la'aanta waa midaad sheegaysiin. Nabadgelyo la'aanta asaga ayaa sabab u eh. Annagoo magaciinna iyo dhibaatadiinna iyo danqashadiinna iyo oohintiinna iyo calaacalkiinna uuna soo kacaamiyey ayaa Nairobi ka soo kacnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida aan jecelnahay oo dhibaatada aan uga bixi lahayn Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo. Soodkaad maqlaysiin horta waxaa waaye qof qof lagu daray. Ninkii yidhi Muralo soodkiisa waa biira, wuu riyooday. Hadduu riyoodayna si xun u riyooday. Waxaan idiin caddayn karaa oo idiin sheegaa, soodka Muralo Weytaan si fiican hadduu u soo dhaca, Xasan Nuur 20,000 kaliya uga baahan yahay Garra. Ma maqlaysiin? Haddaan soo wada baxno waxba inaga baaqanin, 15,000 uu uga baahan yahay. Marka dowladda la soo dhisi doono lafdhabarkeeda waa Weytaan. Waxba been yaa laidin sheegin. Waxaan aaminsanahay dowladda aan wadna wada hadal, wada tashi, is-afgarasho ayay ku imaaday, iskama imaaneen. Jari waa la fadhiisannay, waxba waa ka waynay. Maxamed Aadan Khaliif waa lala fadhiistay, deputy governordii aan lahayn waa naga qaaday, cid kaluu siiyey. Maxaan ugu xidhannay oo ku raacnaa? Ii sheega. Waxaan ugu xidhanaynaa ma laha. Tan ayada markay dhacdaan Xasan la fadhiisannay, waa wada hadalnay. Dowladda soo socotay inaan wadaagnahay ayaan go'aan ku gaarnay. Sida ayadaa deputy governor aan ku helnay. Marka dowladda waa ka dhex muuqannaa. Wixii aan ka waynana waxay ku imaani kartaa nacasnimadada kali, laakiin wiilkaan meesha gelinay wiil nacas ma aha. Waxaan ku kalsoonnahay qaybtii Weytaan inuu soo dhicin doono. Waxyaalaha countiga laga faa'iidaayo waxaa ka zaa'id oo aan rajaynaa oo aan aaminsanahay, Weytaan iyo Garre Ilaahayaa daris ka dhigay. Weytaan iyo Dagoodi Ilaaha daris ka dhigay. Si lagu kala maarma male, waa la wada noolaana. Dowladda Xasan Nuur hadday soo gasha, labada dhinacba nabad in laga heli doono oo walaaltinimo lagu noolaan doonaan aaminsanahay. Inta ayada ha idin deeqdo. Dastuurka Kenya siduu qoray, Malkamari inaad ku noolaatiin sharcigaa qora, Taagaaba inaad ku noolaatiin sharcigaa qora, Baaniisa inaad ku noolaatiin sharcigaa qora, lidinma diidi kara. Daaq dhulkoo dhan waa loo wada siman yahay. Muhiimaddeeda waxaa waaye nabadgelyo in lagu noolaado. Raila Amolo Odinga ayaan idin keennay inaad qaadeen madaxweynaha Kenya oo laisku wada raacay, waa asaga. Ma qaadeen? Xasan Nuur Xasan ma qaadeen? Walaalkeen Qanas ma qaadeen? Maxamed Cabdikheer ma qaadeen?
Waxaan in wadnaa dowlad, dowlad ayaan in wadnaa dowladihii hore ka duwan. Maxaa yeelay weytaan isgarab ordaa oo wax shisheega waa aragnay, laakiin weytaan isla wada socdo oo madaxdoodii horoose ay soo dooran jireen ay socdaan, ma aragteen hadda ka horo?
Shacbaan oo kura dad u raadina hadda ka hor ma arteen? Asoo tutiisa raadsanaa ma ogi Maxamed Ethiopian. Marka nimankan wixii keenay dowlad ayaa in wadaan, dowladda ay si fiican ugu soo fikireen, xisaabteeda la soo deji, inta shaqaalo Murlo ku lahaani doono, dhaqaalaha countiga waxaas Murlo ka heli doono, dowlad lala soo degi oo heshiis lala soo gali ayay wadaan. Waxaa kaloo jirta taariikhyan 10-ka sano oo countiga ay socoto, 10-ka sano oo countiga ay socoto, nin MP ah. Waxaa kaloo jirta nin MP soo noqday oo deputy governor hadda ka hor noqday lama arkin, laakiin nin deputy governor soo noqday, I mean MP soo noqday oo shaqooyin kala qaatay waa la arkee, nin deputy governor lama arkin. Ninkan walaalkeen horta sidii layn sheegay deputy governornimada weytaana ula soo baxay maogii, saddexdooda owl hore waxay ka wala midsanaayeen weytaan intay wax u doonaan ay gacanta isu qabsadeen. Markii la dhahay war meeshaanay walaalyaa weytaana ku dhumi haya saa la dhahay, ninkan dhowr beri ayaa la tugay, saas as ku imaaday damac asaga sida anaka camalna galay oo isku imaaday ma aheena, waa damac weytaannimo as ninkan lagu keenay waaye. Taas horta la ogaada. Midda kaloo jirto waxaa waaye weytaan tiribkaana weytaan waxaas yahay la ogaanaa. Weytaan intaa dad damiir leh oo dhiig leh oo xaqiis dhacsani kara aas yahay, inta kale tiribkaana la ogaanaya. Waxaana lagu ogaanaa weytaan hal deputy governor bis ayaas leh. Deputy governorgiisana Xasan Nuur Xasan as ku daba dhisan yahay. Governorga weytaan as dooranaa waa governorgaas waa. Ninkan Rooba hadda la tartamayn waa ogtihiin 10 sano weytaana soo dhisi. Ninka hadda meeshaan ka hadlaya waxaas lahay shantii dambe asagoo lasoo fiijiyay annagaa meeshaan ku qaadnay soo meen waxaas lahay 10-ka sano weytaan soo ma soo dhisin ninkaas. Maxaas weytaan inta la xisaabtamo waa 10-kii sano maxaas ka hesheen? Maxaa laga helay? Waatan biilaayaa laga caawinahayaa, isbitaallaayaa laga caawinaya, waxa kulli countiga hoos imaada, MP shaqa kuma lihin, countigaa la keen dhaqaalahoodii. Ninkii iida waxayn siini waaye ma haddaas waxayn siinaa? Ya hadda fiiri, security la'aa jirta, waddankiina ma tegi karaa la lahay. Asxaabita oo aa laga qoday wax asxaabita la soo ma lihin, waddada asxaabita intay martaa waatan meeshiinaan ay ka laamaysa gurigan gadaashiisa sooma ya maxabaanba wax ugu qaban waayeen. Lafey hadday dheheen waddadaas Carabiya Lafey waa kii kale hadday dheheen tanay maxaa wax loogu qaban waayo? Waranqaro waatan, Gaari waatan, Bamba waatan, Jabi waatan, ilaa Saalahe maxay qabteen? Ma isweydiiseen? Ma security la'aa ka jirta iyadana? Ceel Waaqaa la dhisi hayaa, intee la marinaya wixii lagu dhisi haya iyo dhaqaalaha dowladda kulli iyo shaqaalaha dowladda oo socda intay mari hayaan? Waddada la marayo soo tan maaha. Markuu weydaan oo indhaha fag hala kala sii. Ninkan horta la dhisi haya waa nin Rooba aaswad, dowladdaas Rooba aabba ka eh. Hataa haddaad senator asigu tahay os governor aas ahayn, ninka maamuli doono, ninka hataa haddaad senatornimadaas ka dhaco asaga soo galo, ninka dowladdaas ay ka amar qaadanayso waa ninkaanay. Markuu weytaanoo been aan leen sheegin, council ay ugu daba dhisani, MP ay ugu daba dhisani, beenbeentaas aan leen kusoo gelin. Governorgaas kura Murla u ridi doono, Murlihii u ridana oo dadkaan ridana berito nimankan hadda waxa soo kici 10, 12 beri dhulkan ku jiraan, carray saaxani hayaan, indhahooda iyo busta ka muuqato waa u jeediin. Lacag laay ma haysa, dhaqaale laay ma haysa, ilmahooda iyo ciddooda iska joogi lahaayeen, guryaashooda caday joogi lahaayeen, soo maha? Waxay u socdaan maxaa waaye? Kura anaa doonanahay, anaana waa fakani lahaa awal hore, anaa waxa raadsanaye, ayaga waxay u socdaan maxaa waaye? Dan weytaan, soo maha? Weytaanka marka dan horta waxaan weydi, dantiina ma idinkaa garanaysiin ama dad Nairobi ka imaad? Ya waxa dhibkaas haysto online ka cabaadayaa waa idinka, soo maha? Marka walaa idinka hadda indhaha inta leen xir layndha ninkaas ka dhaafee kanaas kansal inta kan layndha, ama idinkaa isqaladeen ama dad kale aan qaldi ya. Marka walaalayaw dantiin hala fiirsada, maxaa yeele maalin kasta sida la sheegay shallaayto waa shay xaaraan aan leh, shallaay mar kasta laguma juri kara. 10-kii sana haddaan Roobaa soo dooranay, haddaan fursad u haysanaa Rooba, dowladdan Rooba hadda inta qadka laga bixiya haddaa fursad u haysatiin. Fursaddii haddaa isgafisiin berriyaa la eeda ya. Marka walaalayaalow, dadka indhaha farta indhaha si fiican loo kala qaada, dadkana runta ha loo sheega. Hebelaa saani, hebelaa isu jeedii weytaan maaha. Weytaan meesha bisos waxa kale os waxna ka heli haaya waa meeshaas bise. Middaas intaas aan ku qufulnaata, dadka naga maqan oo walaaleen maanta aan joogin ha loo sheega, meel kastoos tagtiinna taasaa laga sheega. Weytaan waxaan ka rabnaa taasay inta laga midnaada horta mid laga noqdaan rabnaa arrinta countiga. Mid MP-ga markaan soo gala, walaalayaalow, wax badan baa laga dhawaajiyey.
Waxyaalihii laga dhawaajiyay badidooda countiga ay dhaqaalahooda ka imaadayiin. Horta MP-ga lacagtaan asaye waa security iyo maxay iyo waxbarasho bise. Waa waxbarashadaas Mheshimiwa Shacbaan meesha hore ugu sheegay, dowladda inaan isla socoto. Annaga waxaan istusnay khaasatan Lafey saddex secondary bisa ku taal: midkaan Gaariyoos aragteen, kii gabdhaha Lafey ku yaalla iyo kii wiilashoo Lafey Boys. Waa saddexdaas un sooma ma ku kala jir saddexdaas sooma? Saddexdii iyada haddaan xisaabin inta caruuroo ku jirto, hataa ma gaaraysa 500, hataa ma gaarayiin, 500 ma gaarayiin. Waxaa istusnay lacagta bursary loogu tirigalay, inkastoo weytaan meel kastaas degan yahay, ilmo qaarkood Baambo ka tagay oo aadayiin MSS aadayiin, Sheekh Cali aadayiin, meelo ka baranayiin ay jiraan, laakiin waxaa istusnay intaasna intay wax heli karaan ilmihii meeshaan ka baranaana aan bilaash ay wax ku baran karaan ayaa istusnay annaga. Taasay anaa laygula xisaabtamaa, county ma aha. Marka anaga waxaan rabnaa ballanqaad beenbeen ma rabno, wixii aan oofini karna waa sheegaynaa. Midda iida ah, haddii dowladdan Ilaahay naf nagu gaarsiiyo oon soo galna, maalinta ugu horraysa iskuulka la furo, markastaa noola soo doorto, lacagtoodii waxooda kulli annagaa damaana qaadayn. Cunug dambe xoolo loo soo gadaayo, eriyan soo gati iyo telefona Nairobi u dirsanaa nin qaraabo waa dhammaanay. Taasay horta taas ballanteeda waana in qaadna insha Allahu. Marka midda kale, arrintoo securitydana waa sheegnay, wax baan ka qabanaynaa insha Allahu, annagoo Ilaahay tala saaranayna, Qur-aankan akhrisanayna, dowladda xaqa nagala jirana soo dhicinayna. Meeshaan dambe iyo security la'aan intay dhammaata, taasna annaga u kaba geshinayna habeen iyo dharaar insha Allahu, oo waddan dambe aan la dhihi jirin dhaqaale waxaan loo geynaynin security la'aan waa dhammaani doontaa. Abaar hadday jirta, wixii constituencyyaasha kale ay helayiin, wixii Taagaaba heli, Ceelwaaqa heli, xaqeeda la faa'iidana waa helaysaa insha Allahu. Taasay waa u dagaaltamaynaa. Waxaa kaloo jirta nimankan walaalaheen oo home guardki oo la dayacay maandhood, anigana waa sheegay nimankaas. Waxaan dhahnay maadaama security ay hoos imaadaysa county, anigana ayna hoos imaaday, waxaan dhahnay gaariyaan u gadaynaa, soo ma? Nimanka waa lugeynayin, alla bigbigyaal ay qaadanayin intaasaana, soo ma? Marka gaari ay ayakana shaqadooda si fiican ugu qabsadaan oo OCS gaari tuuga inta tuuga ay dhehaynin waa u gadaynaa iyadana. Ward kasta gaarigoon u gadaynaa oo home guardkeeda iyadan loo kii kale waa u gadaynaa iyadan insha Allahu. Countigana waxay damaana qaadeen mishaarkoodan oo soo dadaha 4 biloodii waxaan la dhahay intay jirin mishaarna ay u kordhini doonaan. Countiga ayaa ballan qaaday, ninkaasaana u dagaaltami doona, asaana u sheegi doona. Anigana gaarigii ku socon lahayn waa u gadi doonaa insha Allahu. Taas anaa ballan u qaadaya. Marka walaalayaalow, annaka wixii xaq oo weytaan ka maqan annaka u taagan nimankan walaalaheenne. Horta nimankaan is ujeediin kulli nin ay gadaal ka jiraan nacas ma noqon doonaa iya? Marka anu waxaa la yidhaha ayaga waxaan ballan ku galnay shantaan anagaa gacan ku qabanayn itsoo dhis. Haddii birita kursi intaan ku fadhiista aan dhaha maba i aqaani, aan dhaha anaan dir inteen soo aada beri anoo inta ordaa mii imaadi karaa? Marka anigu waxaan rabnaa aan nin yaraan nahay, nin hor u socdaan nahay, nin ma rabi shantaan sano keli inta laygu bixi. Hadda 25 sano iyo 18 sanoos haystay Mheshimiwa Shacbaana laga dhawaajinay, sooma? Ani 30 hadday ugu yarta intaan ku jiro ayaan rabaa. Taasay see lagu helaa? Marka taasee lagu helaa inta la shaqeeyo, sooma? Iyo waxa qabad haddaa heli waaya inta ma soo istaagi karaa? Taasay anaa ila jirtaa, ragnimadayga isaan ula imaada anaa ila jirtaa, soo ma? Marka waxaan rabaa haddaas ila imaayadhiin kuraadaas intaas ii ballanqaadiin, ani laygu nasiibsada, anina hoos iima dhigi doono insha Allahu. Walaalkay Bishaar meeshaan iska dhawaaji, meeshaan iska dhawaaji. An naftayga intaa soo jeera soo wacay wixiin ka moogta waxyaalaha qaarkood wixii sadaqo ula baxda inta la sheega maaha, soo ma? Meeshaan waa kan asagaba haddaa la weydiiyey, aniga intaas soo weydiiyo qarsooni ku bixini, haddaba hala weydiiye, waa joogaa Bishaar oo biil-ayda ka geysta. Marka anaga waa inka danqanaynaa, walaalaha inaas tihiin, dhib idoos haysta annaga raaxo uma saaxani karna. Marka walaalayaalow, idinkana kuraada noo ballan qaada, kanaa walaalkeeyay kanaa saan aan la dhihina, kuraada tiribka anaka nagula fiiri, nimankan walaalahee noo socdana ha lagu xishmeeya, kuraada ha nala siiya. Shaqo soo maha, anaka ana maba nala faray shaqa.
Shaqo maba nala faraaya, anigana waa dadaalaa, niminka madaxdana waa iga dambeeyaan. Inta dhulka ay u saaxanahayaan waxaa waaye weytaan inta isbedela soo ma. Marka walaalayaalow, annaga waa shaqaynaynaa, idinkana tanay kuraada beenbeen aan leyn sheegin. Lacagti horta fiiri, lacagti idinka aad ninka intaa u marihaya waa ceebaysana, dadkiyaa ooman, anaa chairman, anaa laygu soo maraadle, countiga hay jirtaa soo ma. Lacagtiideeda maanta gaariyaa lagu brand garaysanahayaa, 25 gaari, 50 gaari aan wataa, 100 gaari aan wataa layndhihayaa. Waa xoolihiinni horta. Waxaan laynkugu imaada oo meeshaan kuwaa maxay afar gaari wataan, kuwaan 100 gaari lele, xoolihiinni waa horta taasay. Waxaas waa xoolihiin, haddaa ii imaadaan xaqaas u leedihiin. Biyo inta laynkugu dhaamiyay ahayd, istaal intaas daa u heshiin ay ahayd, xoolo kuwiinaas u gadateen, qaraabaas u mudateen, wixii isku horteen soo maha. Xoolahaas waa xaqiinna, idinkaale. Haddaa idinka kuraasiin leheen, maanta xoolahaas ma hesheen soo maha. Xoolaha iida ha la qaata, culumaadta lama weydiinayo taas. Xoolahaas qaata, waa tiina. Maxaa yeelay marka aad rafaadaysi oo ceesaantaada aad soo gedi, Ducaalahaas wici, Shacbaan waxaas ku haysan, Jeex waxaas ku haysan, oo gaarigoo eri ku haabinays, ayakaa la rab intay qabteen soo ma gebin. Hadda lacagta iideed marka beriga iide waxaa la MCA la wacay, MP la wacay, gaari ma gedi karaa le, haddana 100 milyan kuraa lagu raadinaya, intee laga keenay? Iya, ma hal gaari oo 10,000 ay gedi waayeen? Hadda MP ay u taageen, MCA ay u taageen, intay ka keeneen lacagteeda? Markii ide markay ninkaan dhihi lahaayeen 10,000 hataas meeshaas ka qaada ay dhihi lahaayeen, dad inka danqado wax in la qabto ma noqoteen. Dadki ida ahayn le maanta lacagaan haysanaa, kuraa lacagaan ku gadanaynaa, waa socdaan gaariyaala u brand garaysan soo ma? Intay ka keeneen lacagta ma isweydiiseen? Waa kuraad adi aad siisi, waa xaqaada ay ahayd intay wax inku siiyaan, ma inku siini waayeen? Hadda ku cuno, waa xaqiina, waxbana ha siinina. Kuraad anakana siiya, anaka in shaqayn doono insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Bambo oye! Vijana oye! Wamama hai! Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta waa mahadsantihiin. Midda kale, waxaana la yidhaahday saaki waxaad nagu soo gasheen hoos hoos baad nagu soo gasheen. Walaalkii waa ka dhawaaji, waa run. Xoogaa aniga marka hore waxaan ihi 2 saac baa diyaar dadka ay ahaayeen, maxaad u fadhidaan? Marka waktigii iyo maarata isfahamkii maarata isdamba networkan waa yar xumaay. Ma ogi, xumaan ma jirta. Haddii aad waddada nooga hor imaadinna, wanaaggii aad nagu soo dhoweyseen halkaan aan ka aragnay, waadna ku mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay magaalo barwaaqa Bambo ka dhiga. Ilaahay roob wanaagsan Allahna siiyo, nabad waarta Allahna siiyo, biyo wanaagsan oo dadkeena deeq Allahna siiyo. Horta deputy governorgan la sheegaya, wax haddaad maarata u duceyso oo u duceysato ood maaragtay yacni waddo fiican u marta, inay wanaagsanaadaan waa laga yaabaa. Arooska waxaa la yidhaahday kiisa qarashka yar ayaa barako leh. Soo saas ma ahayn? Midka hadda maaragtay dadka ay iyagoo adigoo waxba ka raadsan ay ku soo raadsadaana barako leh ooso. Waa ladiin sheegay, aniga deputy governor dooni ma haynin. Maxaa yeelay waxaan u arkaya deputy governor MP waaba ka hooseeyaa si hadda loo fiiriyo. Sababtana waxaa waaye deputy governor ma ahan boos madax bannaan eh maahan, waa boos qof kale ku xiran. Laakiin haddii aad duco badan soo akhrisaan, waxaa laga yaabaa deputy inuu barakoobo oo MP-ga ka fiicnaado. Warkaas okay miya? Dadka markii la wada shaqaynayo, waxaa laga yaabaa ninna inay codkiisa la dhegaysanayo, taladiisa la qaadanayo, midna lale adiga xagga iska fariisa, bal adiga shibdhe, naga aamus. Marka aniga waxaan u malaynaa soo ducooya inaan midkaan aamus le aan noqon doonin oo le war ninka Qarasaa hadlaya, bal aan dhegaysana, bal dadkiisi dhibkuu sheegaya. Waxaa kaloon idin fahansiin rabaa, dadku waxay yidhaahdaan waagi Qaras uu ahay geesi buu ahay, wuxuu yidhaahday intaa murula iskale inta nimi. Horta sheekada xoogaa si kale leen kugu sheego maynaa. Geesinimada faraha badan la sheegaya aniga maba qabi, hataa qororto ma dili kari yah, hataa qororto si loo dila ma aqaan. Geesinimada aad sheegaysaa intee ku aragteen? Aniga geesi miyi, waa dadka caadiga maan iska ahay, Ilaahay maan iska tala saartaa, laakiin talada ayaan badiyaa. Midda kale, haddii deputy Ilaahay ii qadar inaan noqdo, uma noqonayo weytaan bis ah. Waxaan deputy u noqonayaa Garaha oo governorga leh naftooda u noqonayaa. Haddii aan arko governorgii meel Garre ka mid oo xaqooda aan la siin, waa inaan ayagana maarata u qayliyo, soo mihin? Waxaan deputy u noqonayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, dadkan walaalaheenna oo Dagoodiyaha ah.
Oo jiraankana aan nahne. Waxaan deputy noqonayaa Corner Tribe, Mareexaan, Adaas, Dir iyo Daarood, wixii Mandheera joogo. Laakiin idinka godob ahaan xaqi aad ku leedihiin Bambo iyo Lafey ka ee sub county dhammaanteed inaan u dagaaltamo, taas waa waajib. Soo saas maahin? Taa middaan godobta ah waa inaan u dagaalanno, iyadina waa waajib waay. Mandheera East hadday tahay, inta degan Mandheera, Murule ha ahaadeen ama ayna ahaanin, inaan u dagaaltalno xaqooda ayagana waa waajib. Nimankaan yidhaahdo Corner Tribe waa walaalaheen masaakiineh. Ninka walaalkaa oo maskiinka ku hoos joogona waa ayagana waa in loo shaqeeyaa, loo naxariisto waay. Marka insha Allahu nafaaskan hadda aan raadinayna waxaan filayaa insha Allahu inuu anfici doono bulshada reer Mandheera dhammaantood. Ninka governorga aniga waxaan ku leeyahay, talaan ku leeyahay inaan shaqada qaybsanno waa ku heshiinin, laakiin sida hore aan badi u aragnay deputy governorayaasha banaanka xoogaa la iskaga riixaa. Laakiin haddaanba soo gala oo taladii iyo maaragtay heshiiska aan noo ballan qaado, haddii ay maaragtay noqoto gabadhan walaasay Shindhay aawe, Shindhays aawe, albaabka horta lama xiri doono. Xataa haddii waxba aan hayn, waa albaabka waa la fura, koob shaana waad helaysaa. Yah, xafiiskana jimco kila oo jimco waa maalinta masaajidka la aaday, goorma xafiis la furaya? Ya, xafiiska jimco kila lama furaaye. Inta xafiiska aan joogo, maalinta aan joogo waa furnaan doonaa insha Allah. Weliba waxaa kaloo dhaqan aad aqoonin baad arki doontaan. Waagii hore moogta MP aan nahay, Nairobi ba xafiiska ahay. Mandheera markii aan MP-ga aan nahay intaan saaxan jiray ma taqaaniin? Xaggee xafiis, xaggee saaxan jiray? Soo xafiiska ma saaxan jirin? Yah, mas war ma haysaan? Ma hilmaanteen? Aniga Mandheera xafiiska constituency-gaan firi aan saaxan jiray. Habeenkiina 5 saac, 6 saac dadka ka tegi jireen, markay daalaan bay iska tegi jireen. Salaadii markay soo tukadaan way igu soo kalihi jireen, waa isla qurcan jirnay. Halkaasaa xafiiskayga maarata ayaan saaxan jiray. Haddii anigoo MP saas aan ahaan jiray, haddii maarata governorgii deputy aan noqdo, halkaas aan joogo, xafiiska irid way furnaan doontaa ama wax ka hela. Haddii waxba maarata aanba waaya, marka maxaad meesha ka qaadaysaan? Mishaarkii yar maashaa la cabaysaan, maarata maad ila cabay doontaan. Laakiin waxaan insha Allahu rajaynaynaa, anaga xoogaa dad odayaal baa ila jiro, culus baa ila jira, sida Mheshimiwa Maxamed Etoobiya, sida Mheshimiwa Shacbaan. Odayaalkeena hadda maanta dadka qaar baa nooga hereen gaari, Xaaji Ducaale iyo Aadan Maamow iyo Sanjee hadda waa nala jira asaga naftiisa. Odayaal badan baa jira, Xaaji Baqaay iyo raggaas ayaa ayagana maarata wayna xoojin doonaan. Ninka hadduu tol leeyahay taladiisana waa la cuslaystaa, soomaan? Ninka hadduu tol leeyahay taladiisana waa la cuslaysanayaa. Marka aniga kaligay miihi, odayaalkan baa ila jira, anigana waan xushmaynayaa, ayagana waa inay garab istaagaan. Dabafafurna ma ogoli, maxaa yeele haddii lay dabamaro oo la yidhaahdo war Qaras maarata waxbaan la hadlina, annaga wantanahayn noo dhammay la yidhaahdana, dabafafur bay noqonaysaa. Ayagana ballan bay ii qaadeen inay dabamari doonin insha Allah. Taas waa midii deputy governor. Midda kale, idinka horta reer Bambo marka aan fiir magaalada moogta xogaa waddo weyn baa idin marayso, baabuurta hore gadaal idin marayse, waxaad moodaa waa ka ilbaxsantihiin reer Lafeyga kale, reer Waranqare iyo dhinacaas kale maarata xoogaa wax ka ilbaxsan baad moodayseen. Arrimaha hadda oo laga hadlahayo siyaasada iyo Rooba maaragtay xaqii aan kuleenoo naga lumay waadba fahansantihiin si fiican, waaba naga horraysaan. Waxaan doonaynaa haddii Ilaahay arrintan waafajiyo, waxaan ogsoonahay countyga Mandheera markii la yidhaahda lacagta ku soo dhacda waxaa waaye ugu yaraan 12 bilyan, ilaa hadda waxay marahaysaa 13 bilyan waay. Bilyanka la sheegaya waxaa waaye 1000 milyan waay, 1000 milyan. 1000kaas milyan annaga waxaan ku leenahay Lafey ahaan, iska daa bal Carabi iyo dhinacaas Libixi iyo Qalaalew iska daa, xaqa aan ku leenahay haddaa la yidhaahda Lafey subcounty oo inta ilaa Saala ay maarata u dambaysa, waxaan ku leenahay 800 oo milyan sanadkii. Sheekada weli ma maqasheen? 800 oo milyan bay ku leedahay Lafey constituency ay ku leedahay Mandera County. Yah, uuley hadday maqaarkii laxda maarata ay soo qaadatay, bal ka warrama, lax ma noqoni? Soon uuley maahan? Rooba waa uuley. Hadda waxaa Maxamed Aadan Khaliifna waa waxaa waaye uuleydaas oo maqaar maaragtay soo xiritay, maqaar cari soo xiritay waaye. Maxaa yeelay way fahanteen soomaan? War waa ninkii 10kii sano ku qoday, Ilaah baa laydinku dhaarshee, Aw idoor asaga afar idoor ku harin jire. Ninkii 10 sano idin soo qadi baa hadda idin leh waxaa idin siinayaa cid oo anaan ka dhasho xalan la yidhahdo. Waxaa leedahay waxaa laidin siinayaa 5 PS baa laidin siinaya, 5 PS oo Murule Weytaan oo dhammaala ayaama 5 PS soo helin shanta sano lasoo dhaafee, 10-ka sano lasoo dhaafee, xaggee laga keenay 5 PS? Subxaan Allah, bal beenta inta laagta fiiriya. Waxaa la yidhaahday speaker baa laidin siinaya. Speaker tala hadda hal governor candidate ay ka go'do oo aad kari waay, ma 30 MCA bay ka go'aysaa? Speaker yaa doorta? 30 MCA oo lasoo doortay iyo 18 lasoo nominate garay yaa dooranaysa. Waa 48 waay. 48 tala ay ka go'aysa miyaa maarata hadda lagu ballan qaadi karaa? Soo doorasho cusub maahan, soo tartan cusub maahan. Warta waxa beenta la sheega kan waay. Hay, midda kalena qaybtaas waa qayb marka annaga maarata aan soo galnay lineupkan aan hagaajin nagula xumaynaa ma ogiye, marka horeba ma jirin. Daraadna waxaan maqlay markii Lafey lagu soo dhaweyn waxay yidhahdeen arkuwa waxba noo maayana dhibita xumaaya beentana ka ceshana. Sheekada ma maqasheen? Walaalayaalow, annaga kulleyba hore aad noo taqaaneen. Dadkii idin soo maray madaxtinimada idinka afkiina ku sheegay Mheshimiwa Maxamed Toobi waa kii aad u bixiseen Maxamed Weli, oo markuu MP noqday ganacsiga iyo daaqa meel kastaba la furmay oo ay horteenna iyo martaqaan dadkiina ay bateen, maasha Allah. Mheshimiwa Shacbaan, Mheshimiwa Shacbaan, idinka Subug le u bixi soo ma ahayn? Soo uma bixin Cisaan Dayst? Ay anigana wax magacyo fara badan i bixisaan, Nagey iyo Nooley iyo maxay ahayd tii kale Dalfur ma ahayd? Waxaas kulli waa magacyo haddaan wanaagsanaan loolama bixineen. Niman kale oo MP noqdo waa jiraan, looma bixin magacyadaas. Marka walaalayaalow, waad mahadsan tihiin. Kuraada hore baad noo siiseen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan codsanaynaa dadkan jiraanka aan nahanay, ayaga deputy bay meel kale ka raadsanayaan. Deputy hadda ay raadsadaan ceeb ma ahan, ceeb miya? Annaga laakiin xaqan u leenahay annagana meesha deputy noogu jiro inaan kuraa u rinta, laakiin inaan ku xadgudubno ma ahan. Kuwa hadda siyaasad raba oo dhinacaan maarata walaalaheen maarata socda baa la sheegaa oo leh Murule Weytaan maarata waxaa waaye waa 15,000 kuraadooda. Waaba iska been mogt, been iska cad waay. Weliba waxaa nasiib darre niman odayaalkeena ka mid ah ayaaba saas dhahay. Weytaan kuraadiisa ugu yaraan waa 45,000 waay. 45,000 hadday u soo dhacda Xasan Nuur iyo aniga noo soo dhacda, governor oo lagu heli karo 65 ama 70, meeqaaba ka hartay meesha? 30 soo kama harin? 30-ka hartay iyo 45-tii hortay yaa badan? Soo 45 ma badna? Marka dowladdaas qaybta inaan ku leenahay waaba xaq. Annaga hadda qoraal adag baan kala qoranaynaa. Weliba waxaan leenahay boqolkii 50 ka badan baan rabnaa, laakiin 50-kaas qaybtaas Weytaan keliya miyaane, inta kale oo walaalaheen oo aan saaxiibo nahanay oo maaragtay aan isku abtirsanayn ama isla degannahay ayaa qayb ku leh. Ama ha noqdeen Dagoodiya, Mandheera ay soo Dagoodiya ma degana, soo ma degna Corner Tribe, soo Marixaan ma degna, soo aadaasi ma degna. Qaybtaas ayaga wayna leeyihiin, laakiin annaga waxaan rabnaa 45 markaan leenahay waana waa Weytaan keliya. Haddaan ku darsan intaan kale aan sheegayn waaba 20 kale waay. Meesha waa meeqa? Waa 65 annaga keliya keen. Xasan Nuur waxaanba dhahnayba adiba 20 iyo waxaad keenay bal keen, insha Allah waana keeni doonaa. Midda kale, qaar baaba dhahaya Xasan Nuurka la sheega maba taagna, wasiiru iska raadsanaa. Oo wasiir maxaa shalay iska casilay, muxuu haddana u raadinayaa? War Ilaahay amarkiis badanaa. War ninkan shalay wasiir ahay waa iska casile, governor aan rabaa u dhahay, haddana muxuu wasiirnimo ku noqonayaa? Ninkan governor uu taagan yahay. Kuwo kale waxay leeyihin Qaras warqadda waa laga kansaliyo, waxbaba warqad ma haysta. Warqadda aniga jaabkayga ku jirta, yaa jaabkayga yaa baari, yaa jaabkayga baari oo yidhaha waryaa warqadda shay bal aawo, yaa ii weydi? Cidna ma weydiinin soomaan. Odayaalka marka bal waaweyn oo xoogaa dad xushmad aan u malaynayn, bal beentaa iska daayeen ku dhaha. Waaba sheegto aniga walaalkay waa noo sheegay beenta qaarkeed moogta xoogaa yanyaqsi bay leedahay. Haddaad been sheegi maxaa la dhihi jiray? Wax weeg sheeg, tanay maba u ekaba. Aniga odayaalkan intaan maarata odayaalkan xushmadda leh miyaan wax been lasoo dhadhoobay miyaan wadi leen, miyaan idiin sheegi leen? Wax dacwoona waa jiraan, dadda dacwoona waa jiraan, laakiin dacwadaas waxba nagama reebayso. Sac haddii ma aragtay meel dow la geeyo, af maxaa ahayd biyo hadduu raka ku dhex jiro ma ka celin karaa? Yaa meeshii ma aragtay wartii haddii raka ku dhex jiro oo dhaac uu ka leeyahay sacii oo maay ama hasha oo biyaha ma ka celin karaan? Dadkan waa dad noocaas ka eh. Marka ha dhag ha u dhigina kuraada saad noo ballan qaadeena meesha ku shuba. Ilaahay maarata nabad iyo khayr Allahna siiyo. Annaga haddaan soo galnana shaqa ayaa waajib dushayne. Maalintii la soo gala oo nala dhaariya, maalintii ku xigta faraqana qabsada, faraqa nagu dhega.
Marka idinka hadda labadan bilood waajibkiina waa maxay? Codkiina. Annagana markii 2 bilood ay dhammaata haddaan helno waa maxay? Shaqo. Adna codka, anna shaqa. Adna codka, anna shaqa.